Carruurtan yaryarka iyo hooyooyinka waxay u kala ordayaan baabuurta qashinka magaalada ka soo qaado oo ay ka dhex raadinayaan waxay cunaan iyo alaabaha laiska soo tuuray. Waa qashin gurigaaga laga soo qaaday oo ay dad quud ka raadinayaan. Subxaan Allah, dadka halkan aan kula kulannay hooyadan ayaa ka mid ahayd oo aan gadaal dambe ka caawin doono. Nala daawadase waxay ka sheekaynayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Nabad way.
Iska waran.
Fiicannahay.
Ee magacaaga?
Aamine Maxamed.
Aamine Maxamed. Meeshaan waa qashin qubkii. Qof da'na waa tahay hooyo macanta.
Meeshaan waa
Maxaa ka soo doontay?
Hunguri iyo wax dibka aan ku shidan oon u imaaday.
Haye.
Aa.
Maxaa heshay saaka?
Saaka waxaan helay xoof yar, dhuxul iyo laba geed alwaax.
Bacdana maxaa kugu jira?
Bacdan waxaa ii jir goodgogoof aan xerto waa.
Oo intaa ka heshay?
Aa.
Iska dabool, waa Ilaahay subxana wataala ku barakeeye. Saaka hooyo meeqa saac ay imaatay halkan?
2 saac iyo bar.
Maxaa usoo kala lahday saaka?
Waxaan u soo kalaxay inay dibka waxaan ku shito, wax la cunay in aan helo. Aan u soo baxay.
Ilaa haddana waa sugaysaa?
Aa.
Meeqa gaariyaa qashinka soo daadaysa inta halkan joogta adiga?
Intiin imaaday afaraa imaaday.
Waxna ma ka helin? Dhuxushaas maahine?
Alahaan bis.
Waxa cuntaa kama heshay, ma ka dhexeshay?
Weli wax ma helan.
Hadda maxaa sugaysaa?
Hadda waxa la cunaya iyo dhuxul deb waxaan ku shidaan raadsana aan sugaa ilaa macnaa 3 oo casr laga cadamo.
Waxaa joogi ilaa casir.
Aa.
Qashin badanaa lasoo daadiyaa, wax qurmay, wax nadaafad aan lahayn, Dhar wasaq leh.
Waa lasoo dawaxii magaalada soo bixiya.
Maxaa maama idinku dhaliyey inaa waxaan u bareertaan oo caafimaad darre ka dhalanaysa inaa cuntaan?
Wasaq waa soo bixin. Gaajo. Haddaa gurigaada waxaas ku jiro mase shaqaysanayso? Haddii aniga shaq gurigii waxaas ma karaayo, ani kana aruursanaa gurigeen la galaa.